Adaa shalay keenay, adaa shalay keenay. Haddaan maalin walba kugu soo celceliyo, how you feel it? And waxaad tiri en kuwaagii baa Xamar jooga, adba kuwii ugu sarreeyey baa kuu jooga Hargeysa, adeer. Hargeysa yaa kuu jooga?
Waayahay.
Maqla.
Soo adeeradaa maaha kuwa jooga Hargeysa?
Waayahay.
Yay yihiin?
In yar, in yar, in yar.
Shalay kuwii keenay yay yihiin?
De haya laakiin de haya laakiin waa ka
Haan?
In yar, in yar isiiya, in yar isiiya oo in yar.
soo qaad maya kaasu ma imaan karo.
Cabaar baan idin dhegeysanaya.
Hargeysa joogaa ma imaan karo meesha la yidhahdo Laascaanood.
Ama anigaba iima imaan kara, anigaba iima imaan kara, dadka xadda Xamar jooga iima imaan karaan, ma fahantay?
Laakiin ka Dhahar jooga ka warran, ka Dhahar joog ka Dhahar joogana ka Dhahar joogana ka warran, ka Dhahar joogana haye, ka Dhahar joogana ka warran.
Laakiin inaada horgalay aniga nimanka Xamar jooga horgale yihiin, adda kuwa Hargeysa jooga horgalay kuu yihiin. Ya
Calanka Puntland miyuuna ka taagayn ku jooga?
kan Dhahar jooga waa weli iridda kama uusan bixin, nin dowlad u shaqeeyana ma aha, dowladna uma shaqeeyo. Laakiin
Maya.
Haye bal.
in adeer waxa isu tuuraysaan kuu sheegayaa, in adeer anaa hadda Dhulbahanta oo idiin sheegaya, haddaad tidhaahdaan Xamar baa aad Hargeysaad la hadashay, adna Xamar baad la hadashay.
Ah, wallaahi billaahi tallah.
Haddaad tidhaahdaan Xamar baa raggiinu jooga, adinkaa Xasan keena, adaa Somaliland ilaas caana keenay, haddana weli jooga. Adaa adduunka wixii dembi ugu badnaa, dembi maalin walba dembi adigu aad leedahay iyo qalad aad adigu naftaada u geysatay baad waxaad ku eedaysaa qof walaalka ah oo adoo kula mid ah aad tiri adigu kuma rabo, uf aad adigu tiri, war walaalow ha iga cararin, war ila joog, war anaa walaalkaa ah, war kuma dilayo, war waxaan haysta ila cun baad tiri, uf sankaan kaa qabsaday. Markaasaad shisheeye madaxa intaa u gasatay baad mas madaxa kusoo duubatay. Markaasaad hadda rabtaa maskaa adigu madaxa ku duubatay iyo adiga sheekada adigu aad raadsatay inaad aniga inta igu jaaj garaysid Xamar, adna inta aad aadid aad tirahday anigu Xamar baan aaday oo xadiis weeyaan adigu, laakiin Hargeysana ma aadi karta.
Weliba Xasan Sheekh Maxamuud baad madaxa ku soo duubateen oo nagu eedaynaysa.
Hargeysaan la hadlayaa, waa la xiriiraya, dhegaysa, waa la xiriirayaa, waa dowlad, anna dowlad baan ahay, xuduud baa naga dhexaysa, argagixisada iyo dagaalkeedaan iska kaashanaynaa. Dad ajnabi ah gurigayga kusoo duulay, argagixiso caalamiyahan kula dagaalamayaa. Waxaan la dagaalamayaa dad aniga aan Soomaali ahayn baan la dagaalamayaa.
Marka
Ninka Soomaaliga ah ee halkii Hargeysa jooga waa iiga dhow yahay argagixisada joogta Puntland
Anigu ma soo anigu anigu haddaba ma
waa kii kuu soo
buuraheeda ku
soo
diray, waa kii
jirta.
anigu ma soo anigu ma soo gebagabeeya haddaba maanta.
kuu soo diray, waa kii kuu soo diray.
In yar adeer.
Marka ma fahamtay?
Barnaamijka bay naga gabagabaysaan saameyn bay ugu yeesheen dadkan cascaytamaya waxaan malay
Abwan, in yar.
Anigu aan inaga gebagabeeyo, anigu aan inaga gebagabeeya maanta.
waxa ka fiicnaan lahaa inaa ka gudub.
Maantoo kale lama garnaqsado.
Abwan, maya, xoogaa yar dhexdhexaadin yar baa meesha loo baahan yahay, bal sug fiiri.
Ama waa geli lahayd, iyaga baa isku celcelinaya, anagu waa geli
Ii
Waa si ha waa
lahayn.
kaadiya.
gelaynaa in yar, ma kuma dheeraanaya aniga.
Maanta wax yar ii kaadi maanta.
May, wax yaroo short, in yaroo shortaan rabaa inaan intuso, fiiriya niyo horta.
Sharmaako soo xidho adigu soo xidho.
Wareedhe waryaadha, waryaadha, wax ma idiin sheega?
Adeer, maya, mudgal, ma hadashay mudgal, fiiri.
Maya, inaad wax xumaysaan baad doonaysaan mise waa inaad wax hagaajisaan?
May adeer, mudgal horta, maya, mudgal maanta dhan waa hadashay.
Maya, aniga Ijaaba annagaa wada hadalay sheekada naga furta,
Iyagaa wada hadlay, naga dhaaf inaad naga dhaaf inaga nagu
Bas bas,
kiis close.
soo celinina barnaamijka
Inaad
haye, mudgal adeer, fiiriya.
dadka inaga daaya.
Maya, fiiriya, horta Dhulbahante qofkii maya
haddaad Dhulbaanta tiraahdo ma jarteen baan odhanahay ka
Dhulbaanta waa tolkeena, naga daaniyo, naga daaniyo, naga dhaaf.
mala waa dhihi kartaaye. Maya, dhegeysa hadda adeer, Dhulbahante horta maqla.
warniyow, kiis close.
Horta dhegeysta, maya, intaa waa yar baa kusoo xirayaaye, maqla. Dhulbahanta waa Puntland, Puntlandna waa Dhulbahante. Horta maqla hadda Khaatumo aanu nimaane hadda, sababta waana idiin sababeynaya.
Waa sax.
Dhulbaanta waa Puntland, Puntlandna waa Dhulbaanta, waa carab dalab leh kaama yeelin hanagu gefin.
Maqla. Haye, bas, maya, hadalka fakarkayga maya i dhaaf.
Way waxaad tidahdaa
Maya,
Gabdhaha waanu ka xishoonanaa.
Puntland waa
fakarkaygaa ka hadlay.
Puntland waa Khaatumo waa
Puntland waa Khaatumo dhe, Khaatumona waa Puntland
Maya, mud ii
garaadka Puntland waa Khaatumo
saas dhe.
gala hadda, anaa hadlaye.
waa
Haa, haa.
Maya,
Ama waxaad tidahdaa
Puntland
mud ii gala
Majeerteen waa Dhulbaanta, Dhulbaantana waa Majeerteen,
waa Khaatumo dhe.
maya.
Maya,
intaa dheh.
Miyaydaan isku khaldamayn idhaahdeen?
waa sax, waa war maya, waa sax, soco.
War horta mud ii gala niyo, hadalka anaa watee.
Majeerteeba waa Khaatumo, Khaatumo Majeerteena waa Khaatumo, Khaatumona waa Majeerteena, waa sax.
Aan isyara dhegeys, aan isyara dhegeysano.
Go ahead, go ahead, waa saxan tahay.
Sharmaarka oo adigu ha u odhan, isagu ha yidhaahdo, haddii kale waa ka
Anaa
Ha, bas
tuuranayna.
odhanaya markuu sidaa yidhaahdo anna intaasaan leeyahay, de maxaa dhibo ku jira?
maya, aniga anaa hadalka wata. Bas haye, muudka anaa hadal muudka ii gala, maqla.
Haye.
Horta Dhulbaanta Puntland cidna marti ugama ahan, xilalka ugu sarreeya ka hayaan, baarlamaanka ku jiraan, meel kastay joogaan, maqla hadde.
Haye. Ah.
Yacni waa dad, yacni ninka waxaa la rabaa Dhulbaantaha dhexdiisa laftigooda inay inta iyo dhexdooda isfahmaan, waxaan kala jiidashada iyo dagaalka intay iska dhaafaan. Ninka reer Dhulbahantaha oo shalana waxbuu ka dhistay Puntland, maantana wuu joogaa, moogta inay ku ixtiraamaan. Hadday halkaan anigu haddii xaggan kale oo Khaatumo ay yihiin maantay, taa annaguna reer Puntlandkan kalena wax dhibay u qabaana ma jiro. Haddii anuu Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo ka imid haddaan halkaa jiga ka qabto, wax dhibaa ku jira male. Wix waa isla dadkii, waa isla dhulkii, wax kale weyn oo kala jiidatana male, ma jirto, moogtahay. Marka horta waxyaalahan maaragtay naga daayo, waxyaalaha meelaha hoose hoose waaye. Dhulku inuu dhulku dadku nabad yihiin oo maamulo iyo nidaam leeyihiin ayaa muhiim ah, moogtahay. Dee ninka dadka ugu cad oo hadda maaragtay waxaa laga yaabaa dee systemkay ku jiraan, xukuumad daniba ku jiraan, ma garanaysaa?
Marka wixii in political la abuuro maaha. Midda marka Khaatumo u imaado siyaasadeeda, Khaatumo ama ha nacdo ama ha diido ama ha nacaan, dadka reer Khaatumo halkaa degan iyo Laascaanood iyo Booc ama dhulkaas degan iyo Buuhoodleh, like it or not, dantoodu iyo maaragtay nabadooda iyo dantoodu waxa ay ku jirta Xamar ma taalo. Ya Hargeysa iyo Garowe kala dhaxaysaa, ma garanaysaa siday nabad ula noolaan lahaayeen oo dhulkaas nabad ugu noolaan lahaa. Ya yani waxa kala dhexeeya Xamar dowladda guud oo Soomaaliyeed oo hadda meelay tagtaba Ilaahay aan la garanayn meel lagu sheego. Marka laga soo tago dadkaas ay isla degaan oo ama Isaaq ha ahaadeen iyo Somaliland ama reer Puntland ha ahaadeen, ummadaasa wax kala dhexeeyaan, moogtahay. Marka ummadaas siday nidaam iyo system iyo maamul ula qaybsan lahaayeen horta waa inay ku fikiraan nidaamkooda.
Adiga Hargeysa maxaa kaala dhexeeya? Adiga Hargeysa maxaa kaala dhexeeya?
Nidaamkooda. Sug adeer, nidaamkoodana iyagaa u madax bannaan.
Adiga Hargeysa maxaa kaala dhexeeya? Waa su'aal.
Hadda anigu waxaan kuu sheegayaa adeer, ma garanaysa waxa cadiifada iyo waxyaalaha oo iska meesheeda moogta ama dagaalka markaas
Su'aal baan ku weydiiyey, Hargeysa maxaa kaala dhexeeya adiga?
Aniga soo Hargeysa Soomaali, Soomaalinima igala dhexay, Soomaali waa dad Soomaaliyeed waaye.
Anna Muqdisho Soomaalinima igala dhexaysa, waana dowladdii federaalka ahayd.
Ya. Ya. Xuduud baa nagala dhex
Waaba intaaba macnuhu inaga daaya haddaba.
Xuduud baa naga dhexeeya, Soomaalinimaa naga dhexaysa, islaamtinimaa naga dhexaysa, wax tira badan baa naga dhexeeya, mogta. Yani hadda markay dagaaladani waxa marka dhacayeen say u hambalyeynayaan, say maaragtay kuwaana dagaalkii meesha waxay la taagan yihiin waa aragteen Xamar cuqdada iyo maaragtay nacaybka iyo balaayada waxay meesha ka akhriyayaan, mogta.
Horta hejow inaadeeru mataqaanaa sug inaadeeru hejow maya
Inaadeer inaadeer
Inaad su'aal
sug
inaadeer
horreeyey.
inaadeer gala dagaalka u kaadi
inaadeer
Hadda mayga gala, mayga kale hela idinka idinkii le waaye mayga
horta u kaadi inaadeer u kaadi gala dagaalka u kaadi ninkaan
Anaa anaa ka
inaadeer
anaa meesha inaadeer u kaadi
horreeyey de waa baasha isku dhex yaacday.
ku jawaabe.
ninkaan anaa Puntlandera horta dagaalka dagaal u kaadi anaa Puntlandera ninkaan walaalkay oo hashka anaa la hadlayo sugu walaal anaa la hadlayo sugu walaal.
Gala dagaalka waa hadasha inaadeer macaan, iyagana markooda hadla qofba mar ha hadla dee inaadeer isla heshii mayo waxba ma jiraan.
Horta nimanyo inaa wax isku qastaan ma ahan inaa wax isku maya ma inaa wax isku qastaan ma ahan.
War wiilka aniga waa walaalkay, waa kaftamayna, gala dagaal.
Gabadhu waa macnaha waa la kaftamaysa walaalkeed, walaalkan kalena baasha horta meel kale la aaday. Qolkan maanta oo dhan waxaa lagaga hadlaya mataqaanaa wanaagii dadka la isku soo dhaweeyo. Khaatuma hadday Xamar caadi cidna kuma haysato Xamar, macnaha dowladda federaalka habaa fadhida hadday macnaha waana iyaguna maamul badan wax bannaan weeye. Markii Laascaana dagaalkeeda la gelayana Puntland laguma gelin, wax kale laguma gelin, Khaatumo iyo waxa lagu galay mataqaanaa iyo macnaha in dhulkaas ay ka go'aan intooda kale Puntland ay iska mid ahayn, Somaliland ay iska mid ahayn. Raggii ku dhintay iyo wixii macnaha dhaqaale ku baxay iyo kullina saas ku baxeen. Kuma ay bixin inay Puntland ka mid yihiin, kuma ay bixin inay Somaliland ka mid yihiin. Hadalkana macnaha horta waxyaabaha dadka dhibaatada keena waa hadalka qalloocan weeye oo macnaha mee aan booska haysan weeye. Khaatumo waa maamul halkaa taagan, Puntlandna kama tirsana, Somalilandna kama tirsana. Waxa ma kala dhexeeya? Yes, waxbaa kala dhexeeya. Deegaan iyo dhalashaa nagala dhexaysa annaga, oo waxaa nagala dhexeeya derisnimo, walaaltinimo iyo dhalasho, marna ma kala tegayno. Qolada kalena waxaa kala dhexaysa oo macnaha Somaliland Soomaalinimo iyo derisnimo kala dhexaysa. In la xaliyo ma loo baahan yahay wixii jira? Haa, waa loo baahan yahay si nabad loogu noolaado. Xamar hadduu aado oo macnaha maaragtay uu dantiisa ka arko, cid dhihi karta Xamar maxaad u aaday oo marti uga yahay ma jirto. Xaqadu waa saas. Anigu haddaa Hargeysa la hadlaya, anu Puntlandera oo danteedu gashay inaa Hargeysa arrimo amni, arrimo ganacsi aan kala hadlana, anaa u madax bannaan, lama dhihi kara macnaha maxaa tagtay. Laakiin macnuhu ma ahan inaa anigu macnaha collaytan aan la coloomayo, aan la collaytan ama aan nebcahay ama aan dhibaataynayo macnaha Khaatumo inaan Somaliland aan macnaha u galo, maya, maahan taas. Aniga mar walba waxay xiga macnaha Khaatumo ay xigta. Ani Laascaanihi Hargeysa ima sinaa.
Su'aal ma kaa weydiiya marka? Su'aal ma ku weydiinaa marka?
Walaal sugaa dhamaysta gacali aan dhamaysta sug.
May adaa mawduucaga wata de adaa kuwa darsanaya. Annaga hadda markaynu dagaal ku jirray in adeerkii Sool waxa colaytan inala sameynaya dowladda federaalka oo dhexe iyo Jabuuti.
Haa.
Tan iyada waaba la dagaalamayna Somaliland. Haddana waxaan annagu xiriirka u jarray, yacni annaga soo dhexgalkayna soo dhexgalay, waayo qobna hubkay siinaysa, qaybna lacagtay siinaysa, waa og tahay. Waxaa la qarinayay dhibta halka ka dhex baa la yaraynayay, waa og tahay. Waxaa dabada laga soo riixaya Somaliland baa waxaa la isku dayay inay meeshaa qabsato. Anigu wax kasta waxaan u jiran oo Puntland xitaa dana aan ka yeelan karay u jaray walaalahay.
Maya dee su'aal baan ku weydiinayaa oo tiri hadalka way kala goysay, hadalka waa kala ilaawayaa.
Hadda dhegeyso walaale, fiiri meesha siyaasadda iska qaban lahaan kuu sheegaya. Aniga haddii wax lidkay ah ninkan maanta annaga nimankan la yidhaahdo federaalku, annaga Puntland haddaan nahay gawrac bay noo taagay. Fiir markaa fiir siyaasiyan
Walaal su'aashaada soo gabagaba su'aashaada soo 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 haa.
waa soo gabagabeynaya waxaan marka annaga ama hatii wax la dhiilgaraynayo maanta Khaatumo maamul state wey, waa ogahay, laakiin markay la dhiilgaranayso waa inaanay cadowgayga la dhiilgarayn.
Leanna ma iyadoo systemkeeda cidna ka baryi mayso. Jubbaland iyadoo diidan baanu ku qasabnay oo niri haddaan Jubbaland miiska soo fariisan oo aanay aadan aqoonsan maamulkeeda, aadan waxba ku dhaaqi maayaan. Tiisii teramkiisii hore bay ahayd. Marka aniga Khaatumo waa isku gowracanna, igama dulboodi karna siyaasiyan iyadoo maamula baan iga dulboodi karin.
Hadda wixii khudbadda wixii khudbad baa ka dhigtay walaalo, su'aal maahan, su'aal maahan, wixii khudbad baa ka dhigtay. Hadalka qofka waa loo daayaa.
Dee maaha cudad inaadeen.
Waxaa diido weynaan diido.
Maya, hadalka qofka walaal da u kaadi ninkan yaa.
Markaa ma waxaad leedahay? Markaa ma waxaad leedahay?
Warnamiyo horta maxaa idinku dhacay meesha? Horta edabteeda ilaaliya. Qofka markuu hadlaya muud gala, waad hadasheen, hadalka qofka u daaya bliis. Wax macnaha haddii kale macnaha buuq bay noqonaysaa, laismana fahmayo. Anigu waa soo kufinayaa walaalle. Ma taqaannaa horta dowladda Soomaaliya waxaa yaalla, ma taqaannaa, shaabadda ummadda Soomaaliyeed baa taala. Haddaan dhinac kale kaa tuso, shaabadda ummadda Soomaaliyeed baa taala, dhaqaalihii dalkaa yaalla. Khaatumo waxay u baahan tahay dakhli iyo dhaqaalay u baahan tahay. Dekade iyo ayribaro cashuur ay ka qaada ma lahan. Annaguna waa inaan caawinno, waxaan ku caawin karno ku caawinno. Iyaguna macnaha dowladda federaalka waxay ka heli karaan waa inay ka helaan. Wuxuuna baryo ma ahane, dhaqaalihii macnaha magaca Soomaaliyeed iyaga magacooda lagu soo qaatay ayaa meesha yaalla. Kow, haddii marka ay noqoto miiska wadahadalka iyo siyaasadda, dee lama gaarinoo annaga hadda dowladda federaalka xiriir fiican ma lihin. Maalintii la soo wada fadhiisto oo mowqif cad laysla gaaro, hadday Khaatuma naga raacdo macnaha soo naga raacdo ma taqaannaa Muqdisho naga raacdo, marka waa arkaynaa. Laakiin hadda taas ma taagna. Hadda waxaa taagan waxaygii anigu dowladda federaalka aan kula haysii. Kow, maalinta dagaalka aan macnaha Laascaana la gelayey oo macnaha magaca lagu gelayana way caddeeyeen oo saasaan ku galla. Waxay dhaheen annagu waxaan noqonaynaa state hoostaga dowladda federaalka. Bal hadda fiiriya walaalayaalow, ma taqaannaa wax meel aan jirin lagama raadiyo. Ilaa hadda annagu madaxda macnaha Khaatumo iyo madax kale midna kama aanu maqal ma taqaannaa Puntland baan la dagaalsannahay iyo dhibaataa jirta ma aanu maqal. Dhinaca Puntlandna kama aanu maqal. Wax waa wax social media ku eg. Dadka marka social media ku jira waxaa la rabaa shaqo iyagu aysan lahayn inaysan gelin. Wixii siyaasada siyaasiyiin bay u taallaa, waxay ka gorgortamayaan iyo waxay isku khilaafsan yihiin iyagaa xalisanaya. Innagu shacab walaalaha baan nahay, shacabka walaalaha waa inaan la kala fogeyn. Hadda maanta annaga waxaad nagu kalifaysaan oo macnaha dadka naga dhex shaqaynaya in macnaha dadkii dhintay iyo dadkii meydka ahaa iyo macnaha inta meelaha la soo saarsado uu nin hartii macnaha uu macnaha ka dhigto, macnaha maaragtay barnaamij ka dhigto oo yidhaha muujada futadiisa meesha ka tal waa kii shalay la dhimanayo walaalkiisa ahaa. Hadda waxaa la dhahaya ma taqaannaa Cabdimadooba maalmo la soo saarsaday. Cabdimadooba nin halgamayo oo macnaha dhulkiisa u halgamayo ahaa, weligiisna macnaha meelaha Khaatuma ahay dhibkama u geysan iyo dhulkiisa macnaha uu difaacanayay. Qofka soo qaadanaya marka ma qof jira? Waa may. Sababta u soo qaadanaya maxay tahay? Waa naqaanaa dee, dadkii baa la isku dirayaa. Marka dadkiina social media ku jira, idinka waxaa laidinka rabaa dada kan xanuunsan oo macnaha dhakhtarka u baahan inaydna idinku ku milmi baa la rabaa oo meel cad ka istaagtaan. Wixii siyaasada oo macnaha maaragtay dadka u taalla reer Puntland iyo Khaatumana madax bay u leeyihiin, madaxdooda ka xisaabtamaysaa. Iyagana ilaa hadda wax dhibaataa kamaanu maqan. Annaga halkan waxaa noogu yimid UK, waxaa noogu yimid ma taqaannaa madaxweyne ku-xigeenkaa noogu yimid, wuxuu nagu yidhi Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Ma fahante? Wax dhiboo naga dhexeeyaa ma jiraan. Waxa macnaha social media ku jira joojiya. Ayaan dhexaasa wasiirro macnaha oo dhinaca Khaatumo ka soo jeeda ama Dhulbaante ka soo jeeda, haddaa iyagu Khaatumada made maahan, waa Puntland dhare macnaha ka soo jeeda dhinaca Sool oo ayaan dhaweed macnaha waxay hadalle isdhaafsanayay. Wuxuu yidhi ma taqaannaa annaga dowladda Puntland cid u madax bannaan ama Monday u haysata inay macnaha ay dhaliisho ama wax ka sheegto Khaatumo ma jirto. Bal fiir bal hadda marka shalayto macnaha waxaa hadlayay, inkastoo uu la soo daahay macnaha maaragtay Firdhiye oo taageeraya ciidamadii dagaalka. Dad marka nolosha ka dhacay oo macnaha khamriya cabyaala oo nolol aan haysano meelaha taagtaagan, in macnaha dad tola masiirkoodii macnaha iyaga loo tiiriyo, layahay hebel baa halkan qol ka soo furtay, hebelaayaa halkan macnaha ka dhuustay, hebel baa halkan macnaha ka qufacay. No, dadka raacayaana waa dad macnaha aan jirin oo iyaga ka liita, wallahi billahi tallaah. Marka annaga cidna iskuma kahaydiri karto, Xamarna iskuma kahaydiri karto, Hargeysana iskuma kahaydiri karto. Dantooday haystaan iyagu, waa wada jiraan, waa midaysan yihiin. Way annaga nolo kala qaybinayaa, way annaga nolo ku kala qaybinaya ma taqaannaa Dhulbaante iyo Warsangeli iyo macnaha Majeerteen iyo Dashiishle iyo Cabdiraxmaan macnaha Harti, way nolo ku kala qaybinaya. Annagu hal jees baana waa iskaga dhownaa. Habar Jeclaan la samayna annagoo dhan. Annaga Hartiya Habar Jeclaan la simana. Habar Jeclaana waa huwan isugun waaye iyaga dad annaga hawan nagu sheegaan waa habre isku tegay huwana, waa maahan dad macnaha oday wada dhale xataa. Marka waxaan macnaha maaragtay yaan laydinku khaldin ilmaha reyaalow gacal iyo waxaan macnaha jamalkaa laydin tuuraya ka booda.